Iyada oo toddobaadyadii u dambeeyey ololaha xuska 18-ka May uu ka socday magaalada Berbera, ayaa saaka amuunidii hore waxaa khayriyadda ku taalla xeebta Berbera iskugu soo baxay kumanaan qof oo xusaya maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ugala soo noqotay xorriyaddeedii ay Ingiriiska hore uga qaadatay 1960-kii, taasi oo muddo 30 sano ah oo dowlad wadaag ay Somaliland la yeelatay koonfurta Soomaaliya akhirkii ay Somaliland dib ula soo noqotay, iyadoo ay ku daateen dhiig fara badan, hanti fara badanna ay ku luntay. Haddaba waxaana si weyn uga soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, hay-adaha dowladda, dadkaasi oo dhammaantood ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee towxiidka Alle uu ku qoran yahay. Dabcanna mas-uuliyiintaasi kala duwan ayaa salaan sharaf ka qaatay qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sida ciidanka militariga, ciidanka booliiska, ciidanka badda iyo weliba ciidanka debdemiska. Munaasabadan ayaa halkaasi waxaa ugu horeyn hadallo dhaadheer oo taariikhiya uga jeediyey mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil, iyada oo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somalilandna madashaasi uu kasoo qayb galay.
Somaliland wuxuu go'aansaday oo madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo bulshadiisa la wadaagay, hadday 100 sannadood gaadhayso dadkan waa go'aan ay qaateen. Qaranka Somaliland wuxuu sugayaa ictiraaf, waxuu u diyaargaroobayaa inuu horumar inuu gaadho. Waxaynu ku reerayn doonaa inagoo aan cidnaba ku tiirsanin oo cidnaba inaan gacan laga siinin, inaan la soo baxno khayraadkeena oo ugu horreeyo shidaalkii, ugu horreeya ku xiga kalluunkii, ku xigaan beeruhu. Dalkeenu horumar ayuu dhaqaaqay. Inta yara shaqaaqada ah ee ka jirta dalkana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay dambigooda uu gooyo. Awalba Somaliland bay ahaayeen, mar walbana Somaliland bay ahaanay.
Maanta waa maalin weyn oo qiimo badan kula qarankan. Run ahaantii dhammaan ummadda Somaliland ay u mudoobeen, ay isu taageen wadajirka, midnimada. Waxaanu leenahay, insha Allah bismillaahi tacaala, inaynu intaa ka sii xoojinno wadajirka, nabadda, horumarka, gacmaha isqabsanno, midnimada ilaalino.
Dhinaca nabadgelyada maan kelmad ka odhanaya. Waxaan fariin u dirayaa dadweynaha oo leeyahay: nabadgelyadiina adkaysta, isku tiirsanaada, muxuu ahaaye, isku xidhnaada dhinaca nabadgelyada iyo dhinac kastaba. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu guulina gaarsiiyo, inuu ictiraafna siiyo, in waxa aad doonaysaan aad u soo samirteen eed ilaa xilligaa 32-kaa sannadoodba aad raadinayseen inaad heshaan baynu Ilaahay ka rajaynaynaa.
Maanta iyo shalay iyo berri iyo saa dambe iyo ta soo socota, dhallinyaradu, waddankan waxaa lagu aaminayaa oo keliya ciddii lagu aaminay maalintii la doonayo waddanka in dhiig loo daadiyo, ciddii u qurday ee nafteeda u hurtay ee Somaliland maanta halkaa aynu ku joogno uu ku maqan yahay, nafooday ku maqan yihiin ayaynu ku aaminaynaa. Warmooge ku aamini mayno, haddaan tooyaa ku aamini mayno, haddaan soo dhacay ku aamini mayno, anna waykan ku aamini mayno. Waxaynu ku aaminaynaa kaynu ku aaminay maalintay qadhaadhay ee adkayd ee u baahnay wax soo dhiciya ee la dhacay, kii soo dhiciya, kuwii soo dhiciyey ayaynu ku aaminaynaa.
Runtii waxaan anigoo fursaddan uga faa'iidaysanaya si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalweynaha qaranka oo runtii lafdhabar u ah, oo aan runtii ugu mahadnaqayo dadaalada iyo kartida iyo wanaagga ay leeyihiin. Aad baan runtii idinku mahadnaqayaa. Waa cadceed, waqti kulul baynu joognaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, waddanka ha inoo barakeeyo, qulubteena runtii ha wanaajiyo.
Somaliland waa waddanka keliya Geeska Afrika ee xaqaan ugu mudansanayn oo la aqoonsan yahay oo international leh, lana dhigtay gumaystayaashii kale ee wax la qaybsaday. Maanta ma suuragelayso muddo 60 sannadood ka badan innagoo xor ahayn in xadkeenu wax laga bedelo. Haddaan gaar ahaan soo qaato colaadda ka taagan waddankeenna, gaar ahaan gobolka Sool, ma aha dadka gobolka Sool waxa ay wadaan, waxaa weeye faragelin dibadda kaga timid oo ay kow ka tahay amana u tahay maamulka Puntland oo xaqala siduu u siin lahaa mushaharkii ciidamadiisa oo maalin walba xabadi ka socoto. Puntland ayaa doonaysa inay qas iyo faraqaralo ka rido oo ay burburiso Somaliland.
Iyo waxay soo baraysataba iyo xoogo shisheeyo kalaba taana ka yeeli mayno.
Anigu haddaan ka hadlo mustaqbalka Somaliland oo waxaan isleeyahay ma sanadka soo socda ama sanadka ku xiga kuwa sanadka soo socda. Hadda waxaan kusoo dhowdaynaa insha Allahu iyadoo oo wadanku la ictiraafay oo ictiraaf uu haysto, baasaboorkii ugu yeesho oo insha Allahu wax fara badan tiknoolajiyada soo baxay, wax badan ay noo soo kordheen. Waxaa leeyahay dowladda reer Somaliland hableeyahayna horaa hays oranina mustaqbalku baa leeyihiin, mustaqbalkiinu sida cadceedaas u cadceed u cadyahay. Waddankiina ka shaqaysta, waddankiina Aamina. Qof kasta oo adduunka maanta jooga qofka uu bartaa wuxuu tamariyaa waxbarashadana ku dadaalaa. Somaliland ha noolaato.
Munaasabadan ayaana noqonaysaa tii ugu ballaadhneyd muddada 32-ka sano ah ee laga qabto guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan magaalada Berbera. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.